Dhacaya Laascaanood, shirka ka dhacaya ee qaran si fiican ugu indhaha ugu haya. Masiiri qodobo ah baa soo bixi doona, heshiisyaa ka dhici doona, howlo badan baa meesha ka dhici doona. Si fiican indhaha ugu haya. Xasan keligii inuu iska imaanaya hamoodinin, waa xaqiiqo, waa qodob. Markuu soo noqdona laba meelood buu tegayaa oo bihiim ah. Hadeer sii qorto. Horta wuu tegayaa dalka Sacuudiga, wuu tegayaa magaalada, waa lagu casuumay, waxaana casuumay dhammaan wixii gobolka deganaayo oo dhan oo Carab ugu horeyso, boqortooyada Carabta oo dhan waa ku jiraan. Halkaa dowladda Soomaaliya taagula military oo lixaad leh ayaa runtii loogu yahabooya. Waa mid lixaad leh, maaha mid xitaa dhulka ama mid lixaad leh baa lasoo siinaya. Mid yaroo qalbadu jaban tahay oo dambe oo deegaankeena iska soo gelayana ma jiro. Meela socotaan? Beeshii waxay ogaatay caalamku in Soomaaliya ay u baahan tahay in militariga dhan walba laga taageero, hawada laga taageero military ahaana. Taas ayay kaga badbaadi karaan in niman koofiya duuba loo soo urursado, meelo loo keeno oo halistaas ay isaga difaacaan ayay rabaan. Waa qodob. Qodobka kaloo aan raba inaan idinla wadaagano waxa weeye, wuxuu tegayaa dalka Morocco. Anugu warka ay soo gaadhayo hadda aan xogta aan hayo waxa weeye, qoladii Marookiyaanka ahayd baa casuuntay, laakiin waxaan idin ogahay in qolo Israa'iiliyiina meesha ku jirto oo ay doonayaan Madaxweyne Xasan inay la shiraan oo la hadlaan. Saas warkaas waa soo duulay yaah, oo ay doonayaan inay yidhaahdaan wixii waan ka noqonaynaa madaxweyne, qalad baa dhacay. Hawshaas bay wadaan baa la sheegay. Waa wallaahi been idiin sheegi maayo, markaan idiin sheegayo waa war saxa. Qoladii Netanyahuna wixiina way ka noqdeen iyaguna, kooxdan Gacan Libaaxi wixii waa lagu booday, waa lagu booday, albaabkaa laga soo xidhay. Netanyahu isagii baa Bariga Dhexe balaaya kaga furan tahay, war iyo wacaal meel uu hadda jiro lama garanayo. Laakiin warkaan idiin sheegay, ilmaadare, wallaahi been idiin sheegay, waa waxaan xog u soo ogaaday. Maroko wuu tegayaa. Maroko marka waxaa ku dhex jira meesha qolo Israa'iiliyiina inay meesha ku jiraan oo doonaya inay Xasan Sheikh raaligelin siiyaan qaladkii dhacay. Ile way arkeen xaaladii inay wadankii nimankan ay khaldeen, wax badan aan sax ahayn, wixii bay arkeen. Ile hadda wax benefit iyaga kasoo geli maayo. Meeshay aqoonsadeen half percentage, 75 ilaa 7% 75 gacan uguma jirto beelaha wixii degan. Marka wixii dee suurtagal maaha in la yidhahdo dowladda sida adduunka aan kuula cilaaqo. Ile xiriir baa la baahan yahay, military ahaan baa loo baahan yahay, xiriir ganacsi baa loo baahan yahay. Dowladku markuu xor yahay baa la ictiraafi karaayo, wax la siin karaa oo wax la isweydaarsan karaa. Laakiin haddeerto dee suurtagal maaha. Beel unbaa mudaharaadayso, beenu sheegto oo tiri waddankoo dhan baan xukunaa, wixii ay u sheegeenna wax ka duwan baa soo baxay. Waa sababta Maraykanku uga gaabsanayay. Markii dambena uu u sheegay, wuxuu yidhi dee dhulka annaga kaa badina buu yidhi, ma ogidin waxaan isugu waa qabiilo, waxaan reerahani Soomaalida si fiican u baruu yidhi, waa qabiilo, qabiil qabiil taageersanna ma jiro, marka waad ku hungoobaysaa buu. Wallahi Trump nin ka waalan male. Waa ninkaa le Greenland ha la isiiyo maanta, xoog baan haddii kale ku qabsanaya. Waa ninkaa maanta la soo taagan Greenland baan rabaa la soo taagan ee aad arkaysaan oo Yurub iyo maanta iyagii madaxa iskula jiraan. Haye, kaasaad arkaysaan baa samayn lahaa. Ee wuxuu yidhi xog la'aan baa ku haysa buu yidhi. Dadkani afar baa kuu soo warramay, Yusraartii oo been kuu sheegay oo ku waalay oo ku yidhi Somaliland wax la yidhaahdaa ka jirta ma jirtaa ley, waana reer buu yidhaahdeen, waxana waa qabiil, qabiiladana waxa weeye isma ictiraafno. Dee marka nimankii fashil baa ku dhacay. Netanyahuna hadda sheekada wuu ka laabtayo, xitaa waxay lahay axaddi bay waxay lahaayeen waa booqashaa waxa ku tegaya wasiirro ka mid ah. Miyaad maqashay? Ma dambuu maqashay sheekadii Bariga Dhexe ay qaraxday oo Eeraan iyo balaayo kale iyo hadda ay is haystaan? Muxuu faa'iidaya? Waxuu kan faa'iidaya? Muxuu faa'iidaya? Waxuu kan faa'iidaya? EVC xitaa maba tegi karaan. Isagoo hayaanta dhow markuu soo doolayay raadaarkii bay damiyeen oo ka saareen hawada si aan loo ogaan. Markay Soomaaliya soo galeen maalin walba raadaar baa la demiga, dadku maxay soo raacayaan? EVC baa ka hortaaganoo wadamadii oo dhan, xitaa Jabuuti iska daaya, Addis Ababa haddaad timaado EVC baa lagu weydiinaya, wallah inaadan dhaafi karin. Iska daa wax kale, la socda ilmaadeen riwaayadii iyo wixii la isla dhaafi. EVC baa madaxa kaaga istaagay. Tii Dubayna waa tii la xanimay, diyaaraddii Dubay ka imaanaysayna waa tii la xanimay. Marka runtii howluhu meel adag bay marayaan, meel adag bay marayaan. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa arrinkaasi meeshuu ku jiraa. Waxaa meesha iyaguna ku jira qoladii Sacuudigu, qolada arrinkaasi meeshuu ku jiraa. Waxaa meesha iyaguna ku jira qoladii Sacuudigu, qoladan Yusra Hartay oo meesha jooga waxay yidhaahdeen xidhiir bay la sameeyeen qolo iyaga ka mid. Habeenkii dhowey waa aniga idiin sheegay oo ku idhi Sacuudiga dad jooga oo Yusra Hartay u badan oo faamiliga ninkan ah ayaa la soo xidhiiray oo dowladda Sacuudiga la hadlay. Waxay dhaheen waan gelaynaa annaga, aday wiilkayagii yahay, waanu qabanaynaa, waa kan wax noocaasa. Niman baa damca inay ka dhex dilaalaan. May la socotaa?
Ayaan idinku hayaa. Laakiin Sacuudigu galaangal xoog luu ku leeyahay, siyaasad bele abaa jirta, arrimahaasoo dhan waa xaqiiq. Wuxuu isleeyahay, waryaahe, war xoogaaga ma iska qaadataa, Xamar ma iska dhiibtaa niyo, waxaad ku noolaanaysa waa tahay mustaqbalkaaga inta ka dhiman ma iska qaadataa? Yaa intaasu hadda odaygii ku meeraysanaya, laakiin daniba waa ku khasbaysaa, daniba waa iyo cunaqabatayno markii meesha la saaro waxba soo geli waayaan, dee dadku culays baa fuulaya, culays baa dadka soo fuulaya, culays baa dadka soo fuulaya, yaa culays baa hee dadka soo fuulaya. Laakiin waxaan idiin ogahay in lacaga badan lagu bixiyey oo arrimahaasa. Waxaan kaloo soo idiin ogahay anigu xaqiiq ah, soo idiin ogahay anigu xaqiiq ah oo aan rabo iyadana inaan idiin sheego. Habeen dhoweyd waa aniga halkan idinka warramay. Dowladda Jabuuti waxay soo dirtay niman ganacsadayaala oo ay ka mid yihiin ninkii Ina Maxamed Iid, ninkii la dhihi jiray kii Habar Awal muxuu ahaa, iisoo qora magaciisii. War kii Habar Awal muxuu ahaa magaciisi? Ina Maxamed Iidkan gurigiisa degan yahay maaha, kii kale muxuu ahaa? Qoladii Telesom iyo agaas inuu lahaa baan filaya. Iisoo qoro magaciisa. Waryaa, magaciisa muxuu ahaa? Idinkaa garanaya, kuwii maaya meesha joogay. Magaciisa muxuu ahaa? Inaa u Siciid, Inaa u Siciid, haa waaya, Inaa u Siciid buu ahaa baan filaya. Ina Aw Siciid, haa, wakaa Ina Aw Siciidna iyo maalin dhoweed iyo niman ganacsatada iyo kii Dahabshiil iyo baa qoladii Jabuuti bay la yeesheen. Lacagtii meesha taala ilaa lacagta lasoo mariyo halkaasay badanaa taallaa. Waatay Hargeysa yimaadeen. Hargeysa markay habeen dhoweed waa aniga idinku idhi, nimankaasi way u yimaadeen odaygii Gacan Libaaxo, waxay ku yidhaahdeen baxar baad nagelisay, annagoo hantidayadiina halkaasay taallaa, adoon waxba noo sheegin ayaad habeen madow meesha nagu xidha, lacagtiina hadda waa ninaga xanibay. Ka noqon yidhaahdeen, annagu hadda dee waxaan kuma sii jiri karnay, wallaahi wax kale inaan lagu oran, waayo lacag isagu meesha hadda lacagta la'aanay markay ku dhacdo iyagu wax ka doonan jiray, iyagu kharash weydiisan jiray, dee wixii o dhan hadda meesha way ka wada baxeen, ma jirto, ka wada baxeen, ma jirto. Yuu lacag weydiisanaya, deyn ka qaadanaya, lacagtiiba Jabuuti baa xanimatay. Waa dadku markay gaajoodaana Carabtana wax u diraysaa oo leedahay shaqadaa noo qabta. Ila lacagi ma jirte, dadkii lacag way iska baahan yihiin, dadkii haddii shilin yar lagu siiyo waa bese ya. Marka halkaasna waxbaa ku jira, qodobo badan baa ku jira. Xitaa waxaan ka warhayaa inay yidhaahdeen diyaaraddii Jabuuti ha la soo celiyey baan anigu maqlay, oo qoladani ay leedahay diyaaraddii baan soo celinayna, laakiin cidda danaynaysa oo kooxdan Yusra Harti. Yusra Harti markay qaylisay oo meeshii albaabadii kusoo xidhmeen ayay waxay is leedahay, war maxaad samaysaan, waryaahe, maxaad samaysaan talow? Yaa ninkii hadda ka hor waxaa la yidhi la qabtay, wuxuu yidhi waryaahe, wuxuu yidhi waatuu yidhi niyo midho doonan lahayd waatuu yidhi waryaahe, midho haddaad iska doonan lahayd markii hore golaa, haddaad midho doonan lahayd ka war hadda waxaas uguma dhaceen. Yaa intay niman ku yidhaahdeen na raac miyay ahayd sheekadu talow, oo aynu tagno oo wax soo guranno, midho iyo raasano, buu diiday baa layidhi. Midhaa waa la qabtay, saasaan u malaynay sheekada haddayna iga khaldanayn. Yaa de waa kii yidhi niyo waryaahe midho iska, yaa de waa kii yidhi niyo waryaahe midho iska doonan lahayd. Hadda kooxda Gacan Libaaxe waxay leeyihin balaayadan maxaa madaxa idiin geliyey, war waxaan Ilaahay idinku salliday maxay ahaayeen? Maanta midaan dhegaysanayo wuxuu ku leeyahay waa nalaga adkaaday, waa nala jabiyey, Ilaahay baa reer buu ku khafiifay, wuxuu hataa na cadaabay, waxbuu akhriyaya, Xasan baa naga adkaaday, Fiqi baa na baabi'iyey, waxbay akhriyay, waxbay akhriyay. Waxaana qunuudkan aad wadaan anugu waa iska dhegeystaa, waa iska kii dhegeystaa, ilmada ree kulayl iyo qabow midna iguma hayso. Laakiin wax kale, wax kale, wax kale yaa wallahi billahi adduun aabbaha qarankii halkaasuu maraya, qarankii Fiqi baa eryenaya, qarankii aanu ka ricay warniyo iska daa aanu leenahay, waxan waa masaakiin caanaa ka qalas. Fiqi baa eryenaya, wallaahi billahi, oo wuxuu ku eryenaya oog ku oog iyo muqdharkayn iyo dhulkaas ku dhex eryenaya. Waryaa Ilaahay yaqa, waryaa Ilaahay. Maanta Fiqi waxaan ku niri aan idiin warrame, waradin suuqa ka maqan baan idiin sheegayaa. Maanta waxaan ku niri markuu yimi salinta og, waxaan ku niri waanu u tilmaanay moogta, waxaan nidhi og halkan waa taa inoo muuqataan, waa taa og, laakiin waxaan ku nidhi deegaanku waa ballaaran yahay, halkan gobolka Cayn markaa aadi xaggaasaynu ka maraynaa baanu og weyna ka sarraysaa, haddaad rabtid halkaa Caynaba ku dhow baynu tegaynaa baan ku nidhi. Ile ciidanka iyagu wuuba ka sarreeyaayo, og dhinaceeda shishaan ka marna, dhinaca shishaan ka marnay.
Ma garanaysaa? Marka wuu yaabay, wuu yaabay. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay, maxay tahay marka nimanku hadal badanaa, xiiq badanaa, halkanba haddayba joogaan oo dhulkaas intaas la egaan aynan waxbaba ka joogin, maxay tahay waalidan ay ka sheekeeyaan? Oo markaasaa nimanku telefoonka unbay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku itixaamay TV-ga unbay taagan yihiinoo dad baa microphone la hoos ordaya, intaas unbay ka adag yihiin baan ku niri. Isagii baa yaabay. Dalas Fiqi baa hadda cibaadaysanayo, hadda laga celinaya. Wallaahi billah, si toosa bog iyo xabad buu u garaacaya markuu qabto. Xuub caaray u bixiyeen isagana, xuub caaray u bixiyeen. Markaasuu bog iyo xabad u garaacay, hoom iyo awey buu u garaacaya. Intuu Xamar suu ugu garaacayay buu intuu ka yimi buu awey ugu yimi haddeer oo dhagaha jafaya. Wallaahi bilaahi tallahi, war ninkaas waa libaaxniyo. Fiqsay uga baqaanba, Fiq lamaba tuso qaanba, Fiq lamaba tuso. Muraadila caadi u suuxayaan hadday maqlaan. Xuub caaray u bixiya, waa ka xuub caaree walle waxa waa ka libaaxa idinku noqday, idinku soo baxay ya. Marka inta aad TV-ga ka aragteen waa intaanu ugu talagalnay. May la socotaan? Inta aad TV-ga maanta uu kula hadlayay idaacadda laga sii daayay Fiqi intuu salinta oo ka yiri waa intii TV-yada aanu uga talagalnay, haddaad rabtaan run. Laakiin waxaanan TV-ga lasoo marin baa jira. Haa, run haddaad rabtaan, riwaayadaas iyo wixii TV-ga ay saxaafadda, dee saxaafadda waxay duubanayso, waxaa leeyahay, haye, ma duubanaysaan? Haa, diyaar ma tihiin? Haa, way duubtaan bes, saxaafadda waa la diraya, waa la diraya. May la socotaan? Si fiican buu ciidanka iyaga ugu khudbeeyey. Shir waxaa la galay, qarsoodiyaa la galay, waxbaa la isweydiiyey, arrin walbaa la iska waraystay, wax walbaa la sheegay.